Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ka daahfuray shirka 3 biloodla ahaa ee hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Waxaana ujeedada kulankani ee ka xog warramay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur.
Runtii maanta waa shirkeennii caadiga ahaa ee 3 biloodlaha ee ahaa youth sectorka aynu kaga arrinsanaynay hay-adaha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya iyo wasaaradda oo u qaabilsan dowladda in arrimaha dhalinyarada. Runtii soo dhowaada marka hore, siaad noogu samirteen aad waqtiga u ilaaliseen. Inta maqana runtii mataqaanaa way soo socdaan badankoodii, inta maqana runtii annagaa la xisaabtami doonaa, waayo marka ballantu islaamiyan bay dee maaha ayay tahayba faral. Qofku markuu email aad u dirteed haddana ti ka daba hadasheed, telefon kula hadasheed, ku tiraa waqtiga waan imanayaa, ballanta qaado in waqtigeeda la ilaaliyo. Intiina badanna runtii markaad dhawaaqa markaabaad ka soo jawaabtaan, oo intaa maanta fadhidaaba waxa weeye waa intii markaaba dhawaaq ka soo jawaabisay, waana idigu mahadnaqanaa. Ujeeddada shirkana waxa weye sidii 3dii bilood ayna soo dhaafay mashaariicihii socday aynu iska xog wareysanno, sanadka cusub ee soo socdana qorshayaasha cusub ee mataqaanaa ay ee arrimaha dhalinyarada aada wadaan sidii loo qorsheyn lahaa, looga wada hadli lahaa qaabka sanadka dambe ay u dhacayaan. Runtii annaga xagga iyaga waxaan ugu talagalnay qorshayaal cusub oo sidii.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmi ah u daahfuray ee kulankani.
Waxaanu ka warqabnaa in arrimaha dhalinyarada aad gacanta ku haysaan badankooda laga qabto dhinaca galbeed ee Somaliland, waa Hargeysa, Berbera ama Saaxil, Awdal. Markay ugu fogaato waxaa mashaariicdiinu ay yihiin Burco. Waxaa loo baahan yahay oo aanu dowlad ahaan xoogga saaraynaa in gobolladii bari ay gaadhaan. Gobolladaa waxaa ka muuqda inay ka hadheen dhalinyaradoodu gobollada kale ama facilitieska ay helaan badankoodu inaanay helin. Shaqo abuurku intiisa badan wuxuu isugu soo ururay gobolladan galbeed oo caasimadda kow ka tahay, inkastoo populationka dad intiisii badnayd ay joogaan. Hadday noqon lahayd xirfadaha la baranayo, kuwa farsamada gacanta iyo kuwa kale soft skillska aba, dhammaantood waxaad moodaa in ay xaggan u bateen, taasoo keenaysa dadkii gobolladaa jooga xitaa inay caasimadda soo buuxiyaan. Laakiin waxaynu doonaynaa qof walba halkiisa inaynu ku gaadhsiino. Arrintaa wasaarad ahaan waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan overlap dhicin oo mashruuc halkan laga fulinayo, Hargeysa laga fulinayo, aan hay-ad kalena aynan ka fulin, oo qaarkood la gaadhsiiyo gobollada muhiimadooda aan sheegay in ay u baahan yihiin. Taana sanadka cusub waynu isla eegi doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Guul baan idiin rajaynayaa. Wada shaqaynta fiican ee aynu leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ugana mahad celinaynaa.